Sakaraadka xanuunka badan, walaalayaal, ha loo diyaar garoobo. Gabar nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam, canug ay dhashay ayaa maalin sakaraaday. Muqadamaadkii geerida ayuu soo galay. Sakaraad ayuu canugii ahaa oo naftiisuu ku saqaayoonayey. Gabadhii waxay tiri, aabba iigu waca. Waa aabbaheed, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aabbahay iigu waca bay tiri, ha ii yimaado. Canug yar oo aan dhalaa muqadamaadkii sakaraad ka soo koray. Waa loo sheegay oo gabadhaadaa ku wacaysaa la yidhi, canug yar oo ay dhashaa sakaraadka ah. Rasuulku wuxuu ku yidhi, salaan iga gaarsiiya gabadhayda, u sheega inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaata asagaa iskale, wuxuu keenow bixiyana asagaa leh. Shay walbana alla agtiisa ajal iyo wakhti la madaleeyo la magacaabay ku leeyihiine, gabadhaydu ha sabirto hana ajir xisaabsata buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Fariintii baa loo keenay inantii, fariintii baa loo soo sheegay. Markaasay tiri, laya'tiyannaha, allaan ku dhaartay aabbahay waa ii imaana. Canug yaraa ka sakaraad ah, canug yaroo ay dhashaa ka xanuunsan, aabbahay wuu ii imaanayaa. Intay alla ku dhaaratay. Dhaartii markuu maqlay wuu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi inantii way dhaaratay inaad u tagto, waa soo dhaqaaqay. Dhowr saxaaba la socota, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la socda, Mucaad ibnu Jabal baa la socda, Ubay ibnu Kacab baa la socda. Koox saxaabaa nebiga la socotay sala allahu calayhi wasalam. Qolkii canugu ku sakaraadayuu soo galay. Canugii yaraa ee muqadamaadka geerida ku jiray qolkuu ku soo xariirayuu rasuulku soo galay. Intaa ka bacdi kii yaraa ee sakaraadkaa loo soo dhiibay. Rasuulku mar allaala marka loo soo dhiibuu jilbihiisii ku fadhiisiiyey, jilbuhuu saa ugu fadhiisiiyey. Ka bacdi canuga naftiisu way qaylinaysay, canuga yariiskaa naftiisu khaakh bay lahayd walaalaya. Maray kor u baxaysa, marna hoosay soo aadaysay. Waa sabi, waxaasaa na sugaaya walaalaya. Khaakh ayuu lahaa canugii, hoos ayay u soo noqonaysaa, kor bay aadaysaa, nafsadiisa waa taqacqaclaynaysaa. Intaa ka bacdi rasuulku waa fiiriyey, jilbaha ayuu u saaran yahay. Sakaraadka canugaha ayuu xamili waayey, waa u adkaysan waayey sala allahu calayhi wasalam. Canugaa sakaraadka markuu saa u fiiriyey, dhibkii waxyaabaha haysta uu arkay, fafaadad caynaa, nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Indhihiisaa biyo ka soo daatay sala allahu calayhi wasalam. Waxa nebiga ka ooyaana sugaaya walaalayaal, waxa nebiga indhihiisa biyo ka soo qubaana sugaaya. Ha la diyaar garoobo, aakhira ha loo diyaar garaysto, xumaanta ha layska daayo ama ha layska yareeyo. Walaalayaal, in badan dad aakhira aan noqono. Daartaan waa u jeednaa, waa aragnay, waa u jeednaa waxay tahay, waa naxdintaan, waa dayntaan, waa balaayadan, waa iscaydaan, waa dhibaatadan, wax kaloo ka dambeeyaa malaha. Qof walbow aakhira u kasba daar fiican inaad hesho. War qof walbow aad u dadaal. Nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga mar allaala markuu arkay mashaakilka, xanuunka, kurbada, dhibaatada canuga haysata, fafaadad caynaa. Cabdiraxmaan ibni Coofaa yidhi, wa anta yaa rasuula allah, adimaa ooynay rasuulka ilaahayo? Maa haadaa yaa rasuula allah, waxaan maxay tahay rasuulka ilaahayow? Ma ooynaysaa rasuulka ilaahayow? Yabna Cawf, ina haadihi raxma, ilintaan iga socota waa naxariis buu dhahay sala allahu calayh wasalam. War waxaan aad u jeeday iga socda waa naxariis. Canugaan ma u jeedid miyaa dhibaatada haysata? Xaaladda uu ku sugan yahay waa sabi aan weligii dembaabin, waa sabi aan weligii dembi gelin. Ka warrama walaalaasay xaalkeedu noqona. Dad baa alla caaya subxaana wa tacaala, dadaa salaada soo istaag ee masjidka soo gal aan laga karin, dadaa war xaaraantan iska daa laga karin, dhallinyarada qaar baa laga karin, dumarkan iska daaya, rabbigiinka baqa, war guursadoo guur xalaala gala, haddii kale zinadan iyo xumaantan iska daaya. Hadal xun kuugu jawaabaya, ma u jeedid miyaa sabigan sida uu yahay? Yabna Cawf, ina haadihi raxma, tan raxmad waaye. Ilaahay wuxuu yeelaa qof allaala qofkuu doono qalbigiisa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa. Alruxamaa, dadka naxariistaa loo naxariistaa, ka naxariistaa loo naxariistaa. Sakaraadka korkiisaan wax ku xamanayna, sakaraadka korkiisa mijinqaada lagu wataa, sakaraadka korkiisa sigaar lagu caba, sakaraadka korkiisa xaaraan lagu cunaa. Maxaa noo dhiman walaalayaal? Qalbi qalayl intaa gaartay xaaladeennu tahay. Ilaahay maa u soo rujuucno.